Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday war kaloo lama filaana, waxaana ay sheegtay in Soomaaliya maanta ay qabsan karto Itoobiya haddii ay ugu tala gasho inay dagaal ku qaaddo ama ay duulaan ku qaaddo. 80% waxaan gacanta ku haynaa ammaanka Soomaaliya. Hadalkaas ayaa ka mid ahaa warka ay baahisay telefishinka qaranka Itoobiya oo waraysi laga qaaday ee nin lagu magacaabo Birhanu Juula oo ah taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya. Arrintan ayaase noqotay arrin kale oo lama filaana iyo weerar cad oo ay ku qaadeen Soomaaliya. Soomaaliya dawlad kama jirto, ammaankeeda innagaa gacanta ku hayna 80%. Waxaan awoodnaa maanta haddii aan tallaabo qaadno inaan la dagaalami karno. Soomaaliya waxaa ka dhisan shan maamul goboleed, saddex ka mid a ammaankooda ayaa gacanta ku hayna. Hadalladaas ayaa ka mid ahaa hadallada uu markaasi sheegay taliye ee ninka lagu magacaabo Juula. Haddaba dowladda Soomaaliya arrintan maxay uga jawaabi doontaa? Itoobiya go'aankan ay ku dhawaaqday waa mid lama filaana, waxaana uu shaaciyey in ammaanka Soomaaliya boqolkiiba ee markaasi toddoba waa 80% inay gacanta ku hayaan, xilli xiisadda xooggan ay ka dhexayso Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo salka ku haysa heshiiskii Addis Ababa lagu saxiixay ee Muuse iyo Abiy. Ninkan ah taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Birhanu Jula, oo la hadlay warbaahinta lagu magacaabo EBC, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Itoobiya ay ku sugan Soomaaliya ay ammaanka Soomaaliya iyagu gacanta ku hayaan. Sidaa darteed haddii maanta ay ugu tala galaan in Soomaaliya ay la wareegaan, iyagu ay awood u leeyihiin. Wuxuu sheegay in ciidamada Itoobiya ay naftooda u hurayaan nabadaynta Soomaaliya, isagoo ku dooday in ciidankoodu ay sababeen in dowladda Soomaaliya ay fadhi ka dhigato magaalada Muqdisho, ammaankeeda ay sugeen caasimadda Soomaaliya, sidaa darteedna maanta loogu abaalguday dagaal. Wuxuu yidhi berri hadday ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya, uma malaynayo mana dhacayso in dowladda Soomaaliya ay sii fadhiso Muqdisho. Ciidamada Itoobiya, wuxuu yidhi Birhanu oo ku faanaya in door weyn ay ku leeyihiin nabadaynta Soomaaliya, ammaanka caasimadda, sidaan ma ahaadeen haddii Itoobiya aysan kici lahayn. Sidoo kale waxa uu xusay in maamullada dalka ay intooda badan la dhacsan yihiin joogitaanka ciidankooda Itoobiya, iyaguna haddii ciidanka Itoobiya ay ka baxaan Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeellena aysan sii joogi doonin maamul dhisan ama uusan sii jiri doonin maamul dhisan oo ka dhisan deegaanadan. Taliyahan ayaa ku faanay in haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya, shacabku ay ku odhan lahaayeen abay ku dhihi lahaayeen waynu idinsii raaci doonnaa oo ma idiga herayno, taasoo tusaale uu ugu soo qaatay kaalinta ciidankooda ee nabadaynta Soomaaliya. Waa siduu hadalku dhigay. Gobollada Soomaaliya ee ciidankaynu ay joogaan, ayuu yidhi, ku wareejin mayna cadow iyo Al-Shabaab. Taliyahan ayaa sheegay in kastoo uusan qeexin waxa uu ka wado hadalkan iyo cidda uu hadalkan ula jeedo, joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya waa sugidda amniga dalka Itoobiya iyo Soomaaliya laga difaacaya Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliye Juula. Dowladda Itoobiya weli waxay ku adkaysanaysaa go'aankeeda ku saabsan in kiiska badda wadahadal lagu dhammeeyo. Dowladda Soomaaliyana waxay ku adkaysanaysaa in kiiska badda go'aan laga gaaro. Siday qortay warbaahinta Bloomberg, Itoobiya ayaa ka fakaraysa inay ka laabato qorshaha ay ku aqoonsan lahayd Somaliland kadib markii ay la kulantay cadaadis caalamiya oo lagu saarayo inay qaboojiso xiisadda ka dhalatay hindisahan. Itoobiya ayaa heshiis is-afgarada la saxiixatay Somaliland si ay u noqoto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyadoo ku beddelanaysa in la siiyo dekad iyo saldhig ciidan. Heshiiska is-afgaradka MOU ayaa caro xooggan wuxuu ka dhaliyey dalalka deriska la Itoobiya, iyadoo Soomaaliya wacad ku martay inay difaaci doonto madax bannaanideeda dhuleed, halka Masar iyo dalal kale ay ku baaqeen feejignaan.
Haddaba, ma jiraa sabab ku qasbi karta Itoobiya inay ka laabato heshiiskan? Waxa uu markaasi ku kalafi karaa laba arrimood oo waaweyn. Tan ugu weyn ayaana ah culayska kaga yimid diblomaasiyadda, gaar ahaan dhinaca Maraykanka, Midowga Afrika iyo Turkiga oo hadda Soomaaliya la saxiixday xidhiir qoto dheer oo xitaa taabanaya xagga difaaca. Middaas waa midda diblomaasiyadda iyo arrimaha kaga yimid adduunyada oo dhan. Tan labaad, Itoobiya gudaheeda xaalad adag ayaa ka jirta, dagaallana way ka socdaan. Adduunkii oo Itoobiya ku odhanaya haddii aad rabtaan inaad adduun kale, gaar ahaan Maraykan iyo IMF, la macaamishaan, waa inaad marka hore dejisaan arrimaha gudihiinna. Marka labadan ayaa ugu waaweyn arrimaha ku qasbi kara Itoobiya inuu Abiy ka noqdo heshiiskan, waaba haddii uu ka noqdabe. Heshiiska is-afgaradka ee la saxeexay 1dii Janaayo 2000 sanadkan 24-ka ayaa qorshuhu ahaa in lagu fuliyo bil gudaheed, waxaana hadda socota bishii saddexaad oo xidhiira. Balse Somaliland ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa in heshiiskan uu sii fuli doono, waxaana wasiirka warfaafinta Somaliland uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu guddi u saaray sidii heshiiskan loo lafaguri lahaa, dowladda Itoobiyana go'aanka ugu dambeeya ay u wada gaari lahaayeen. Si fiican ayuu ugu socdaa, si dhaqso leh ayaa loo gabagabay doonaa dhowaan, waxaana horgey doonaa baarlamaanka labada gole ee Somaliland. Sidaas ayuu ku dhaqangal ku yahay. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Cali Mareexaan. Arrintaas marka la isbarbar dhigo, dhowr dhinac laga qiimeeyo, waxaa Itoobiya ay u muuqataa in laba daran mid dooro ay haysato, balse midda danteeda ay raaci doonto. Waxaana loo badinayaa in danteedu ay noqon doonto Itoobiya in caalamka fariimaha uga imaanaya ee halista ku ah jiritaanka Itoobiya inay qaadan doonto, oo ah kow, inay ka laabato heshiiskan; labo, inay heshiis la gaarto Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya. Waana qodobada ugu waaweyn. Saamayn ma ku yeelan karaa Somaliland? Haa, Somaliland waxa ay noqon doontaa dherey labada dhinac ka gubtay. Waxay sidoo kale noqon doontaa maamul yar oo dhex galay laba buurood oo waaweyn oo uusan xamili karin. Haddii Itoobiya heshiiskan ay ka baxdo, Itoobiya iyo Somaliland cadaawad ayay isku qaadi doonaan. Soomaaliya iyo Somalilandna cadaawad ayay isku qaadi doonaan. Waana labada caqabad oo Somaliland ay ku noqonayso dherey labada dhinac ka gubtay. Suurtagal ma tahay dowladda Soomaaliya inay heshiis la saxiixatay Itoobiya oo ay siiso deked ama saldhig military? Waa suuragal, laakiin su'aashu waxay tahay halkee laga siinaya? Itoobiya waxay doonaysaa saldhig military in laga siiyo Badda Cas. Dowladda Soomaaliya Berbera, Saylac iyo sidoo kale Lughaye kuma wareeji karta Itoobiya, oo ciidan Soomaaliyeed ma tegi karaan, mas-uuliyiin ka socda Muqdishona ma tegi karaan, oo Somaliland ayaa gacanta ku haysa. Waana caqabadda ugu weyn oo kala hortaagan Itoobiya inay hesho bad xuduud lale Itoobiya oo u dhow. Warar hoose ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya dekadda Hobyo meel u dhow ay doonayso in Itoobiya heshiis kala gasho. Lama oga inay aqbasho Itoobiya iyo in kale, laakiin waa xog gaara Indian Ocean in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay Itoobiya gorgortan kala gasho. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka eegayna.